Oo Israa'iil haddana lasii keenay. Maqaa Hargeysa ka warqabto maalmahan biyaha waa kaltanaa laga dhigay xaafadda. Xaafadda qaar meyd wax lagu dhaqaan la waaye, korontada mala iska tegay, maqaayadihii iyo dukaamkan wax ka gato lama hayo hadda. Marka waddan kale inaa la socotaan rabo wax ka dhaca, inay taas dhacdana ma jecli. Haddaa xusuusta hadal Museveni uu dhahaya ayaan dhexdaas, wuxuu yiri ciidamada waxaan u geynay Soomaaliya inaan argagixisada ka ilaalino inay ku fido wadamo kaloo Christian ah. Maqalo jidadkeeda dhagaxa ah iyo gaari dameero tacbaana iyo meeshaana nolol ka jirtaa ismalihin. Haddana saraha iyo huteelada laga dhisay waa yaabay meesha economical iyo buuro dhagaxoo ku wada wareegsan. Waxaan dhahay magaalada intaan laga dhisay saraha waa dhalaale ah iyo dhaqaalahaas ma keenayo. Ilaahay maqlaayo, anaa baan kuu sheegay. Wuxuu dhahay magaalada waxaan ka dhisnay suuqa Bakaara oo la qabanayo dowladda fankeeda iska dhaaf. Xasan Sheekh markaas jooga 100,000 oo jaabkiisa oo lacag dowlad ahayn uu siiyey. Hadda Soomaaliya haddaan nahay faash weynaan lagu dalaadalay, ma aqaan haddii booyadna lagu toobi rabo, Ilaahay saa naga bixiya, laakiin meelo anigiana u sababa dhaxdeen.
Jimco wanaagsan daawadayaal, waa jimco kale oo aan ku sugannahay guriga Professor Yaxye Sheekh Caamir. Dabcan sidaad nooga barateen jimcooyinka profesorka, waxaan kala sheekaysanaa mowduucyo kala duwan oo quseeya xaaladda dalka. Waa qeybtii 13aad barnaamijkeenii wada sheekaysiga jimcaha. Profesore, marka hore kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib haddii aan toos u gudagalo mowduucyada, aan ugu horumarino arrinta ku saabsan beesha caalamka iyo kala guurka siyaasadda Soomaaliya. Maalmo dhoweed waxaa soo qortay oo aada baraha bulshada falcelin looga sameeyey beesha caalamka iyada mucaarad ku ah dowladnimada Soomaaliya, oo dabcan markaas ugu yeertay buushka caalamka.
Buunshada.
Buunshada caalamka. Arrinkaas bal faahfaahin naga sii, maxaa ula jeeday iyada ay mucaarad toos ah iska dhigto, banaanka ay soo dhigto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hore uga hadalna, wax beel caalam la yidhaah ma jiraan oo anagu aakhire ma joogno. Wadamada shiraaya waxaan watana waa dhowr wadan, toddoba wadan miyaa maaqaan. Haddaaba wadan islaana lagu soo daray, Carabi kuma jirto, Afrikaan kuma jiro. Haddaa wadan iyo Shiino ilaa hore kuma jirto, hadda waa lagu soo daray, laakiin majority waa dhowr wadan oo reer galbeeda. Waxay iskala baxeen daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Dhowr wadan marka isku siyaasad maa haddana iyagana midna waxa aan wadno dhan wuu diidan yahay wadanka ka socdo, midna wuu diidan yahay. Qolana sidii Turkiga oo kale waxay daneynayaan inay Soomaaliya soo kacdo oo dowlad xoog le noqoto, horumar. Shiinuhu sidoo kale. Wadamada reer galbeedka laftooda qaaraab daro badan oo kuwada ka arka Soomaaliya oo inay nabad noqoto jecel. Marka wax common u ah iyaga oo ka dhexeeya oo Soomaaliya aan ku wajahna ay leeyihiin ma jirto. Waa adkaana marka in go-aan ay ka soo saaraan. UNT a joogto, policy oo very neutral international iska wadataa iyada. Haddaan madaxda dowladaha waaweyn dan gaaray wataan aan la dhex marsiineyn. African Union asiga hawsha oo inta ka hayo la biilo, marka cidda biishaasna amar sii karto. Marka beesha caalamku marka la yiraah magacaas loo ama buunshada caalamka iska dheh, common agenda ma laha. Qaarkood lacagta inta ku baxdo inay sii socoto, ay sii joogto waa rabaan. Lacagaha lagu siinayana badanaa lacag weynna ma ah, in xaalad wadan lagu celiyo waa loogu talagalaa. Waxaa jira lacaga oo matalan Mareykanka hadda adduunyada deyna isku wada leedahay, trillions ah. Mareykan lacaga deyna ka soo qaadana bangiyadiisa, Yurub uu deyminaa, Yurub wadamo African ay deymine. Wadamadaas waxay deyn ku tahay shacabkooda canshuur. Deyntaas waxaa lagu siinaa marka weligaa mustaqbalkaaga anigu aan gacanta ku hay simple. Deyn haddaa aragto waa mustaqbalkaagan kula leehay, waxa kusoo geli doona. Marka niman danaynaya Soomaaliya kuma jirto. Dhowr marna waa xusuustaa, mar kastoo wax soo dhawaadaan xaaladuhu waa dibaa loo dhigaa, faragelin toosaa lagu suubiyaa. Xaq cid u leh inay faragelin toosa waddan ku samaysana ma jirto. Security Council markay go-aan gaaraana marmarsimo ugu dhow, laakiin lama khasbi karo qofna.
Arrintan marka hadda aad ka dhawaajiso buunshada caalamku toos banaanka isku soo dhigto, hays muujido ayadu inay mucaarad tahay, toosa u sheegto, markaad dhehaysay maxaad dareemayso oo aad arkayso hadalkaas?
Waxaan dareemayaa wadamo iyaga xubno ka ah Kuwa hadda wadwado lagana yaabo inay influence ku yeeshaan waxay diidan yihiin tilaab hore loo qaado. Haddaba doorashay diidayaan ayaa hore, haddana hadda qaar hambaliyey doorashada, qaarna hore uga taageersanaya. Doorasho barafagteena meelay ka dhacda adduunka ani ma aqaano oo doorasho dhammaystiran ma dhacdo. Marka inay wax kugu khasbaan waana ka muuqataa go-aanay gaaraya beesha caalamka saa soo wada kar, go-aan kuma gaari karaa iyaga. Adiga qofnimada ku xiranta. Ra-iisul wasaarihii hore oo Bakistan markii ay nuclearkan sameynayeen, golaha UN to hortegi, golaha guuda hor fadhiyay, documentiga loo keenay inayna Bakistan nuclear samaysan karin. Waa holka intaasoo wadan ay joogto, caalamka oo dhan waa fadhiya, warqadiisa hortooda ku jexjeex, hadduu baxana waa samaystay. Marka ma aha meesha wax obligation ah. Haddii qola ku aragto, haddii haddaa waxaa la soo waxaa tiraa xaniihaga fuul, xanihiisoo fuulay. Haddaadba mar aad liidatana intaad ka weynaahayso waa la isqariyaa haddii bolisigaas aad qabto, laakiin inaad is wada dhiibto oo tiraa beesha caalamka haysto, caalamka ma ogolo, caalamka taabsiib bal beesha caalamka la yidhaaha, xafiis beesha caalamka ku taala ma jiro.
Waay, waa dowlado kala dana.
Dowlada kale dana waa iiga contradiction isku sameyna xataa.
Waayahay, dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu, maalmahan hadalla cadcad oo ka dhan ah wadamada beesha caalamka ayay fagaarayaasha ka sheegaan. Ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey oo lahaa waxay noo haystaan weli inaan ku meel gaarka ku jirno, weli shuruucdeenna iyo howlaheenna ma tixgeliyaan. Madaxweynuhu sidaasoo kale uu dhowr mar fagaarayaasha Kambala ugu dambeysay oo uu lahaa arrimaheena gudaha faraha kala baxa. Maxaa hadal cadcadaanta iyo dhiiranaanta madaxda dowladdu xaggee ka timid xilligan?
Cali daayarka soo dhici waayo, laazim laana gacanta ugu duuban tahay. Kalsooni horta meel ka haystaan, waana talaab lagu ammaani karo runtii. Haddaa dhimana dhararka waa la iska dugaa. Inaad tiraa dowlada ahi buuxdo, aniga kumeelgaarka xataa waxyaabaha aan lagu isticmaali jirin kumeelgaarada anakana lagu isticmaalay. Kumeelgaarkaa lagu sameynaa, shuruudaa lagu fardinaa, adigu ma gaari karti, anaa go-aanka soo gaaraa lagu leeyahay. Xaaladaas kuma jirno, waa ka baxna. Marka xaqay u leeyihiin inay dulinimada diidaan. Walaa waa tallaabo aniga qof ahaan aada loogu ammaani kara, tallaabo fiican. Qof kastoo Soomaaliyana soo xorriyaddeeda waa jeceshahay, marka aada usoo dhaweynaa tallaabtaas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa kalsooni wadamo kale hadda, wadamada Sacuudiga iyo Turkiya iyo Kuwait, Qatar iyo siyaasadeenu hadda meesha ay mare dhowr bil ka hor ma marayn, 6 bil, 7 bil hadday dib u noqoto, haddaan kuwaasu jiri lahayn lafteenu ma dhiira lahayn.
Waay, marka garabay meel ku ogyihiin inaad leedahay.
Garabaa jiro oo haddii hadda waxaa leeyahay bakeele intuu geed ku jiro geed kala fiirsadaa. Intaan meeshaan soo rafayna meel kalaa Ilaahay noo keena.
Waay, beesha caalamka marka la yiraahdo, dabcan waxa ugu horeeya ee maskaxda dadka Soomaalida kusoo dhaca waa Mareykanka oo adduunka super power isku yaqaana, isagu dad badanna u yaqaanaan. Maalmahan dowladda iyo isaga xoogaa xiisad baa ka dhex taagan sida la sheegayo. Koonfurtay rabaan inay ka guuraan oo dowlad goboleedyada u guuraan. Kismaayaa la arkayay iyo Boosaaso, iyagoo Jubbaland iyo Puntland la shiray. Mareykanka iyo dowladda federaalka, bal ka waran arrinkooda, maxaa xog ka haysaa, maxaase isku diraa la dhihi karaa xilligan?
Inaga Maraykanku systemka dual track ah oo dowladna si ula dhaqan, gobolana si ula dhaqan waa ku qaldaya. Waqtigeeda waa laga soo mooday. Haddana socdaalada u dambeeyey wararka aan keenayo, markii la tegay Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, anagu dowlada aqoonsanahay dhexeel la macaamila la yiri, iyada idin soo marayna. Marka waxay ogyahay heshiis kastoo oo gooniya la galaan, saldhigaa matalan la weydiistay, saldhig Somaliland saxeed ama Puntland saxeed sharci naqamaayo. Marka iyaga laftooda in loo sheegay dadku inay barobagando tahay xadka la gaarsiiya umalaynaa maahane mara kuma dhiiranayo inuu dawal tara oo labadaba la isticmaal la macaamil meesha maslaxada ku jirto inuu dhinac cadaystay naqanaya sidii i muuqata dhinaca dowladdu cadaystay.
Waay, dowladda federaalka ah oo hadda aad sheegtay inay garbo meel ku tuhmayso oo ay hadda xoogaa dhiiranaani ka muuqato, maalmaha waxaa moodaa inay si ugu cadcaddahay ka hadlidda Israa'iil. Waxay madaxweynuhu dhowaan wuxuu sheegay Israa'iil inay ka mid tahay fidnooyinka adduunka ka jira mid kamida inay tahay. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray in aysan weligeed dhul Soomaaliyeed cag soo dhigi doonin ama aysan joogi doonin gobolada waqooyi.
Shalay waxay cambaareeyeen Israa'iil oo loo aqoonsaday buuraha Golan Heights ay u aqoonsatay Colombia. Dowladda federaalku inay aada Israa'iil ugu cadcadaato ka hadlideeda arrinkan xilligan, maxaa Soomaali dhihi karaa?
Horta Israel ma shar yaro, meel kastana luga kula jirtaa. Meeshay tagtay inay baaba-ayso khayr laga koobayna diinteennaaba noo sheegtay. Israa'iil lacag soo dhigi mayso marka la leeyahay. Haddaba waa joogaan meelaha oo Somalilandiya sida Burco, Berbera leh, waa joogaan dekeda. Meel 10 kilomitr u jirtaa Turki la dejina, meel u jirta Shiinaa dejin kartaa, sida Jabuuti ba saldhigyo badan ay u bixisoo kale, sidoo kale loo bixinaa. Ma sii joogaan iyagu waay. Marka nolosha hadda Somaliland ka jirto oo Israa'iil haddana lasii keenay, maqaadaa Hargeysa ka warqabto maalmahan biyaha waa kaltanaa laga dhigay xaafadda. Xaafadda qaar meyd wax lagu dhaqaan la waaye, korontada mara iska tegay, maqaayadihii iyo dukaamkan wax ka gato lama hayo hadda. Marka waddanka inaa la socotaan rabo wax ka dhaca, inay taas dhacdana ma jecli, in ay ka fiicnaato waa jeclaa lahay. Haddii marka dhaqaalaha hoose ee dadku uu kaco, Israa'iil ka sukoba aba waxaa ka imaan kara kacdoon kale. Mana rabno ummaddaas dhib hadda uma naqdo. Israa'iilna meeshay soo gasho inta caalamku jirto, Maraykankaa la sheegaana iyo wadamada badankooda, Israa'iil saameyn xoog leh ku leedahay. Hadda waa tii ee samaysay Ibraahimiya wax la yidhaaho, waxba ka jirin. Waa Imaaraadku waa ku isku wada dhiibay. Marka inaad tiraa Imaaraad iyo Israa'iil ma imaayaan, ima imaan karaan rooneed, laakiin haddana afka laguma dhejin karo. Mar haddaa aragta Israa'iil waa aragtay.
Hargeysa waxaa sheegtay in xaalad nolol oo aada u xun ay ka jirto, biyaha la la-yahay oo nolosha kale aada u adag tahay. Maxaa sababa xilligan la dhihi karaa arrinkaas? Xogta sidaa ku helayso.
Ma arrimo dhaqa horta adiga waa weydii kartiin, taas hadda shaki igama jiro, oo haddaba Hargeysa wici kartaa dad joogo, laakiin waddankoo dhan waa horta dhaqaalihiisu oo aada u liitaa baryahan, caalamkana saameyn badan sidii Hormus iyo wax uga dhaceen alaabayaal dukaamanka iyo yarkaa qof walba waxay isaga darsato. Markaa wacdana wuxuu ku leeyahay Dubay laga keeni jiray, Hormusaa xiranta. Marka waxyaabaha badan horta saameyntaas caalamka waa nala qabaan. Regionalkana waxaa laga yaabaa in roobab la-aan mayaa jirta, I don't know, ma ceelasha ma xataa in dowladooda lagu xumeynayo aa dhici karto. Oo dowlado kale markay Israa'iil soo gashay, qolyaha ceelasha private u badan yihiin, inta lacag la siiyo la yidhaha biyaha yareeya ama waxbaa badanaa dowladaha lagu lugooya. Sideedana biyo iyo koronto dowlad inay gacanta ku hayso waa ugu yaraan 60% inay lahaataa sharcigu qaba, adiga 51 wax ka badan. Laakiin private hadda Xamar ba sidaasaa jirto, private waa biyaha maano iyo korontada. Haddii heshiiyaan ka waran hal mar dowladda wax ku male macnaha. Haddii hal wax ku heshiiyaan inaa usbuuca biyo lasoo deeray matoораga laba biraa laga doonay Dubay, Hormuudna inta ku darsatay ay tiraa waxaa halaaba satellite-ka khadkeen, see naqanaya magaaladu? Wax la kala iibsan, wax kasta waa qalalayaan. Inay waxyaabahaas oo kale dowladda ay gacanta ku haysay ahayd. Waxaa laga yaabaa marka iyaga wax badan inay private yihiin. Corruptionkana haddana waa walaalaheena, waa nala qabaan. Waliba corruptionka meelaha qaar waa aaday nooga horeeyaan, laakiin marka la isku kaayan daraa number one adduunyada iska joognaa.
Nooga horeeya maxaa ka wadaa? Yani waa naga musuq maasuq.
Corruption badanaa jira xagga, corruption badan badanaa jira markeena loo fiiriyo. Anakuna ma yaraysano.
Annaga waxaa ka wadaa koonfurta.
Koonfurtaan ka wadaa ama jamhuuriyadda oo dhan, koonfur kale maalinta inta Talyaanigu joogi jiro iska dhibaca. Hadda koonfuriga waxaa u dhihi karanba iyo waqooyi Khaatumaa meel joogta. Waxaa waqooyi bariyaa meel joogta oo kala go-aasaa jiro. Koonfur kamil inta maku teeri karta. Puntland iyaduna gooni u sheeganayso waxa.
Marka Soomaalida inteeda kale ka wadaa annaga.
Adiga magaca jamhuuriyadda marka Hargeysa laga reebo.
Waay.
Iyo Berberana sidoo kale waa laga qaylinaya iyadana.
Markaan Muqdisho kusoo laabano iyo beesha caalamka, xafiiska Qaramada Midoobay dhowaan waxay sheegeen inay alaabtii iska iibinayaan oo ay xaraashayaan. Dad badan su-aalay keeneen oo waxay leeyihiin haddiiba ay guurayaan alaabta awalba dadka Soomaaliyeed loogu adeegi jiray, may dowladda Soomaaliyeed ku wareejiyaan iyo ciidanka, maxay u xaraashayaan?
Horta intayna xaraashana umalaha inaan kuu sheegay in alaabtooda la xaraashi doono, ayna wadanka tegi doonaan, awood dadka umalahayna ayna meesha jirin.
Waqti aan dhaweynaa.
Hadda waa noo cadaataba waxaa maalintaas ka hadlaynay. Alaabta xafiis gaaraa iskale oo xafiiskaasaa ku shaqeynaya oo unboos oo siyaasadda bis u xisaabsanaya. Waxaana la keenaa xafiiskaas ka furan yahay wadamada crisis ka dhacaan ee aan dowladnimo kaamil buuxda loo aqoonsanayn.
Dowladda waxay tiri dowlad kaamil ahay, xafiiskan dhowr wadanoo yaroo ka furay, caalamka kama fur. Afrika oo dhan UN xafiisya ku leedahay, calankooda saaraya. Ninka UNDP u joogaana badanaa madax ka noqdo, heedaha kale oo UN to dhan oo meesha ka coordinaaraya. Laakiin kan xafiis oo toosa ma ah, xafiis wadamo gaara loogu talagalay ahayd. Marxaladaas waa ka baxnaa dhahna. Marka qalabkiisa asaa iskale. Waa fiicnaa lahayd xafiis kaloo isla UN ah in ku wareejiya la yidhaah. Mana marka xafiiskan wadamo yar ku koobaya ku yiri, wax adduunyada sii jiraya hadduu ahaa lahay FAO oo kale, hay-ad kaloo jiraysa ku wareeji lahayd. Xafiis permanent oo jira ma ah, mana sii jiraayo. Waa in marka waxiisa account laga soo bixin oo tan la gudgaray oo ku ceshado. Taas waxaa ka daran guryo ay deganaayeen oo guryaha yaryar oo containerada oo ciidamada ay deganaayeen iyo generator u shidnaa jiray oo ay la wadaagi jireen iyagoo ay lahaayeen, xataa waa gadaynaa yireen. Ciidamadii nabad ilaanta xataa wax uguma tegayaan, iyagaa wada qaata. Marka xaqi u leeyahay waxooda inay xaraashtaan, inay hay-ad kale ku wareejiyaan iyo inay dowladda ku wareejiyaan. Saddexdaas baa u fureed. Oo inaan dowladdan ku wareejinay waxaan rarrari ma karno, inay yidhaha hay-ad kaloo isla UN aan ku wareejinay, iyo inay yidhaha waxaa shalay waa soo gatay, kaasha u haysanaa, berri waddan kaloo hadduu burburo aan rabaa xafiiska ilaa shaqaalow leeyahay, shaqada waa ka istaagay maano. Xafiis kale meel kale hadduu u burburtay le intaana haystaa wax lagu soo daro.
Waay, Professor, ciidanka AMISOM oo qayb ahaan aada soo hadal qaaday, hadda waxaa la leeyahay dhaqaalihii ay heli jireen ayaa meesha ka baxaya, waxaana suurtagala inay Soomaaliya ka baxaan. Dabcan 20 sano ku dhowaad ayay dalka joogaan. Ma is leedahay waa laga maarmi karaayo, ciidanka Soomaaliya way isku filan yihiin haddii ay dalka baxaan?
Walaa aragtiyda aadaan u aaminsanahay inay isku filnaan karaan muddadaas haddii la gaaro. Iyaga laftooda inaan isweydiino dantoodaana u joogaan, taada keli maaha. Haddaa xusuusta hadal Museveni uu dhahaya ayaa dhexdaas, wuxuu yidhi ciidamada waxaan u geynay Soomaaliya inaan argagixisada ka ilaalino inay ku fido wadamo kaloo Christian ah. Macnaheedu maxay tahay? Argagixiso layska leedahay wax islaamism waa islaamiistayaashaas ama inay inta wadanka qabsadaan Etoobiya ama Kenya ku duulaan waay. Iyaga hadda dowladda masiixi oo diris nalaha mogta Etoobiya weligeeda ku dacwo jirto, waxaan ahay jasiirad ku dhex taala badweyn muslima. Marka inta waxaa ka saaran Jabuuti, inta waxaa ka saaran Suudaan oo muslima, inta dhan Soomaaliya engulfed ay ku tahay, iyadaa muslimiin badan joogaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka hadalkiisa sababa aan u geeyo waxaa kamid ah Soomaaliya u danaynaa keliya maaha, waxaan u danaynaa, waxaan diidanay saas lacag ku siinaya. Marka war dad kirishtaana aan ka badbaadiha inay kuwa kale ku fidaan waa mar. Waxaan mashruuca le anti shariica nin David la yidhaaho yahuud oo Nairobi joogaa sameeyey, New York degan aa sameeyey, isagoo Maraykanka laakiin asalkiisa yahuud waaye. Adduunkan in shareeca la diido, diimaha kale Hindidu shareecadooda inay ku dhaqmaan brona maa la dhahay system saasay qabaan, Christian faith ay qabaan. Waxa u aaminsan yahay qofku diinta inuu apply gareeyo waaye. Shareeca macnaheedu waxaa waaye waxa kugu qoran kitaabkan application ku samee. In Islam application lagu sameeyo oo diiday, systemkaasaa keena. Haddana waxay abuureen system dadka nacsiinayo real shareeca in lagu dhaqmo. Haddana shareeca runa in lagu dhaqmana waa diideen. In la abuuro marka Islamophobia waxaa leeyahay, islaamka laga kala cararo, taasoo ay diyaariyeen. Marka Uganda lacag badan haddana ka heshaa. Maruu la hadlaya taliya xagga tego oo habeenka xaflad wey ay qabeen, uu dhahay Soomaaliya anukoo taajiriina ka nimid, lacagtiina dhaqaaleysta. Askartoo la hadlaa naqatay oo lo gata ha isaga ciyaarina lacagta fakriga ahda markay aadayseen lacag badanaa laga helaa. Fiiri, waxaan tegey magaaladan Aksum oo Tigraaga caasimadooda. Waxaan arkay nin gabro inta taagana waa noo yimid meesha. Waxaan gabraa la dhashay runay baad walaalkiisu ahay. Hotel magac Talyaani lahu noogu yimid, Torino ma hotelka magaciisa iga maqan oo caasimadda oo Tigreega ku yaal.
Maqal.
Magaalada Maqale oo caasimadda ah, sorry, Maqale jidadkeeda dhagaxa ah iyo gaari dameere tacbaana iyo meeshaana nolol ka jirtaa ismalihi. Haddana saraha iyo hoteelada laga dhisay waa yaabe meesha economical iyo buuro dhagaxoo ku wada wareegsan. Waxaan dhahay magaalada intaan laga dhisay saraha waa dhalaalo ah iyo dhaqaalaha isma keenaya. Ilaahay maqlaayo, anaa baan kuu sheegay. Wuxuu dhahay magaalada waxaan ka dhisnay suuqa Bakaara. How in meesha baadaa laga qaaday iyo wax la dhaca iyo Nooca uu wado marka hore waa ku wareeray, laakiin marka dambe economically, marka magaalada Milano Talyaaniga quruxda badan laftooda ugu yiraheen, waxaan ka dhisnay Soomaaliya. Markaasaan waxaa naga soo qaadan jirteen, maxay ahaayeen, harga shabeel iyo faan maroodi iyo wax xoolo un la gada iyo lacagtiin oo ka dhex shaqaynaysa wax yar iyo mar dambe warshad sokor iyo wax soo isticmaalka aad soo magaalada intaa leeg sidee looga dhisay? Colonial system waay habka isticmaalkaasaas. Magaalada intaan haddii nala ka dhisa waxaa maba noolin xawa nagu yara feereen. Marka wadan kastoo kuu yimaado oo system kula isticmaalayo, ogow wadankiisoo kaa dhisa. Walaa tan oo Milanana iyo tan caasimadda Tigreega.
Maqala.
Qofaa ii sheega manaa anaa laygu yiri yaxay ahaana ee xataa ila qalafsanaataba waxa meesha yaal iyo waxaa la leeyahay Xamaray ka timid iyo Soomaaliya ka timid.
Iyo Xamar tusay u egtahay.
Iyo Xamarku soo ekaada markaas oo madaafiica ka dhacaysa ama magaca Muqdishaan qabanay lacag lagu siinayo. Dowlado kale wax siinaya, ururo Kristiyaana laga yaaba inay siiyaan oo Itoobiyaanka si usii joogaan, laakiin iska caabin xoog leh waxay ka hor yimaadaan dib u celiyo markaas.
Marka hadda waa laga maarmaa 100% Waay.
Ani saasaan qabaa. Ma horta waxa waa baahiyar waa jira oo inta daari, inta daari, inta daari, laakiin aadaa looga maarmi kara. Haddaba xariya joogaan isku ilaaliyaane, iyagoo hadda dagaal qaada, maaragtay, furun qabsada, meel cusub ay qabsadeen haayaan maa jirta hadda. Dhowr sano.
Dadka Laakiin waxay isweydiin karaan dowladda federaalka xoogaa hadda maamuladiiba waa ka tabaroono, Gaalkacyo oo kale iyo Raaskambooni oo kale iyo meelo badana dowladda looga itaal roonaaday. Marka sidee profesorka u dhigi karaa?
Fiiri, tactica khayaano ah haddii lagu sameeyo qorshahan hadda Raaskambooni lagu tegey, qof kasta oo logic ku hadla inay khaldanta ujeeda. Haddaad kasbaa u socoto Jilib iyo mar lahayd waa in gadaashaada meel saad iyo wax kuu soo maraan ay leedahay. Laakiin cadowga aan la dagaalayo, adiga Jubbaland cadow waa ka dhigay maano adaa u qaatay, waa cadow inta Shabaab, inta Kenya, inta bad iska gurmad xataa ma helaysid. Logic ma ahayn. Tan Gaalkacyo marka hore aan kuu sheegay in Ilaah naga qaboojiya, laakiin ciidanka meesha ku jiray xaddigiisa iyo ciidanka soo weeraray waa dareemi kartaa in la egyihin, laakiin kuwaas waxay uga duwan yihiin gadaashoodaa banaaneed qaar. Horta hadda kuwa lasoo wado oo la keenay Dhinaca Galmudug waxaa la keenay, Galguduuda loo soo gudbiyey, tababaro loogu furay, qalabka loogu dhamaystiray.
Dhinaca Galmudug.
Kuwa raacana intay sii jiri doonaan ma ogi. Kuwa Boosaaso ka baxa laftooda qaaraa ka tegey. Cuqda qabiilna waa abuureen tan hadda Boosaaso. Dad waxay Soomaalida weli qabiilanaa mogta, inta magaalada loogu yimiday laga raacday ilmihiis iyo xaaskiis iyo dadkula jooga magaalada oo suu islahay Boosaaso adaa iskale laga bixiyey. Qofkaas inuu adiga waa walaal kaa maqan, haddaa maslaxa ku keenta xataa ciifo inuu weli qabo maalin uun. Haddana ciidan badan oo kamid a iyo kuwo kale waxay galeen waqooyi bari.
Laascaanood aageed.
Marka weli dowladda lafteeda intaasoo dhan inay dhacaan ilaa government inay ka fikirtay aad inta imaan karto kaasaa imaan karka. Waxaa umalaysaa hadda aniga askar ma nihin, inkastoo xoogaa tababarkooda waxooga soo marnay, haddana
Qorshe xumaa jirta.
Qorshe xumaa badanaa jirto iyo xogta iyo dowladda dhexdeeda in oo mogta waxaa la afar ratiga afar saci afar qof kici weysa mida dabada uga seynta uga taagan, in dowladda lafteeda seynta looga taagan yahay, wax dadka banaanka ay fahmi karaan inay jiraan. Marka goobo iyadoo is saxayse, laakiin Soomaaliya dhibaatooyin waa iska jiraan.
Waaya professor, Gedo kale haddii aan fiirino, taliyo waxaa jiray gobolka Gedo nabad sugidda dowladda Soomaaliya ku magacaabnaa, Cabdirashiid Janan la yiraahdo, oo markii horena Jubbaland ka yimid, dowladda federaalka muddo la jiray. Dhowaan wuxuu sheegay inuu dhanka Jubbaland heshiis la gaaray. Waxyaabaha oo sababta uga dhigana waxaa ka mid a dowladdu inay bixin weyday mushaaraadkii ciidamada iyo xitaa garaamkii ay cuni lahaayeen. Dowladdu suurtagal makula yahay hadalkaasi inay bixin weyday ciidan gobolkaasi istaraatiijiga ah ee xuduudka ah joogay oo ay dowladdu gacanteeda doonaysa inay ku haysato, mise waxyaabo kalea jira isleeda oo sabab?
Horta marka hore Jubbaland uu ka yimid, marka Farmaajo joogay intuu joogay waa ka baxsaday, xagguu u naqday, haddana waa kasoo baxsaday, haddana hadda waa u naqday, berri inuu soo noqdana waa macquul. Haddana ciidamadii la jooga asiga waa ka hareen oo isku hele Nairobi iska aaday. Waxaana maqlay xil uu rabay oo gaar ah in wax ishaley xiro, wax codadka la soo xira, wax lagu xiri maayo la yiri.
Tiyo ka xanaaqa maqla aniga.
Waaba uu sheegay madaxweynean ku raadinayo, madaxweyne Jubbaland ku raadinayo.
Ah, doo iyada ku raadinayo oo la yidhi waxba lagu xiri maayo, tartan hadaarto imaad tartana kusoo naqabayso is yiri, waa iska baxay. Marka dabcan meesha loo uu ordaayana masaalix in dhaqaale loo sheegaa dhici karto. Buulaxa wadana xadkay ku taala, haddii xumaato wadanka uu carar lahay Kenya waaye. Kenya adoo Jubbaland yaa kasoo horjeedaa leh aad kuma aaminayso, laakiin Jubbaland yaan taageeray kadib waa geli kartaa. Marka sidaasuuna ku galaa isleeyahay.
Waaya, gobolka Gedo ka waran, istaraatiijiyadda iyo muhiimadda uu u leeyahay dowladnimada Soomaaliya?
Wallahi ma dekedaha qalalan oo wadanka marka la fiiriyo, Buulaxa waa ugu weyn, lacag aada u fara badan economically kasoo gasho. Dhaqaalahaan waa fiican yahay. Dhinac webiyaa ka maro, Jubbaa maro, webiga kalaa Soomaalida saddex webi waa mata, laba lay taqaana asal dhinac ka maro, saddex wadan, laba wadan oo kale xuduudda leedahay oo waxaa laysaga gudbi karaa meel ay ku kulmaan saddex xuduudood dhibac ay ku kulmaana ku taal. Dadkeeduna waa dad oo dowladnimada wax ka yaqaan. Dadka hal qabiilaa kusoo dhacaya madaxeeda, qabaa'il badan oo Soomaaliyana aaday u degan yihiin oo dhinacan Kenya waa degaa, intana waa degaa, xaggan waa degaa, intana waa degaa, intana Soomaali fara badan oo isa degtaa jiro. Marka dhexdooda khilaafaad ka jiro ah oo Soomaalida hadda beryahan khilaafkaasaa ku batay, kaasaan laga xaliilay u baahan tahay.
Markii uu hadlayay waxa uu sheegay in Kenya ay qayb ka qaadatay in laysku soo dhaweeyo isaga iyo Jubbaland. Kenyana baryahan waxaa jirta shuxshux ah dowladda inaysan isku fiicnayn, oo waxaaba la ogaa dhowr mas-uul oo Soomaaliya inay dalkeeda kasoo celisay. Muxuu yahay khilaafka ama xiisadda kasoo dhex cusboonaatay Soomaaliya iyo Kenya xilligan?
Horta dowladda culays xiriir kala dhexeeya, shacabka wax kalama dhexeeya. Anaa iska taga waana kasoo noqda, marka dowlad mihi mugta. Laakiin mar dhow Kenya waxay codsatay in meesha badda shidaalkii waxaa la tuhmaya Turkiya meesha wax badan ka sheegay. Kenya waxay tiri hala soo celiyo doodii badda. Dowladdu waxay tiri taas oo isku haysan jirnaa.
Waa badii hore oo Soomaaliya
Taas waxaa la maxkamadda adduunka go-aan ka gaartay, ma ka naqayno. Waxaa la maxkamadda warkeeda naga dhaafayaan kaa dirise meesha khayraadka inta ka badanaa lagu sheegay aan wadaagno oo heshiis sulax dhexdeena. Dowladdu maya ay tiri. Marka wax idala ka farxayaa loo sheegay. Horta one point oo xiriirka ku dheeli karo oo damaca Kenya ka imaanaya waa yahay. Dowladduna dhulka mar maxkamad ilaahuna bixi ahayd, markii maxkamaddu ay xukumaysay stage badanaa loo soo maray. Gabadha hadda qaaliga noo ah, abukaataha noo ahayd, maxaa magaceedii?
Muna Sharmaan.
Ya.
Muna Sharmaan.
Muna Sharbaan. New Yorkna waa ku arkay, intan waa ku arkay. Ruuxdaas Nairobi markay timid oo la qabanayo dowladda fankeeda iska dhaaf, Xasan Sheekhaa markaas jooga, 100,000 oo jaabkiisa oo lacag dowlad ahayn uu siiyey incentive ahaan inuu dhiirigeliyo, si aan warar badan ku maqla. Haddana meesha kusii hay ma taagnayn, laakiin source run ila eg ay ahayd. Sacrificekaas wax uu sameynaya inuuna ka harin ilaa lagu guuleysto. Abukaato qareen Soomaaliya oo meesha joogayna xubin ka ahay maxkamadda Heegna waa jiray.
Cabdiqawi yaa sheegay.
Cabdiqawiyaa joogay. Inkastoo hadda wadan gaara oon u heli karin markaa meeshaas fadhida, haddana kama maqnaa karto inaa wax un shaksi kastoo Soomaaliyana dad badan oo aqaanaa laga yaabaa inay lacag tabaruc xataa individual inay bixiyeen. Okay, waxyaabahaas oo heer qarana dowlad kaliya looguma hadle, shacabkoo dhanna waa taageersanaya. Maalintii go-aanku noo soo baxana waa aragtay, kulli waa la wada farxay. Arrintaas horta oo si usoo cusboonaatay oo haddii dowlad laciifa jirto waana laku qasbi lahay oo haye, laakiin hadda dowladda waxaa timid maya dhihi karto. Go-aankaas maxkamadaha gaartay, mana kaa yeela waxaa rabta suubi idan meeshaasay mareen. Hadday sii xumaatana hay'adaha sida ayaa dhacdo oo la yiri ayaana waxayna diyaaradda Soomaaliya ka timi imaan karto. Kaasaa inta Jabuuti tegay, anaa mar safar igu soo beegay, Jabuuti aa tegay, Jabuuti aa kasoo duulaa saaka Xamar ka baxday, galabta aa jirtaa Kenya. Waa loo jeedaa dadka aan Xamar laga soo qaado. Aniguna jaadkaan joojin karnaa. Diyaaradaha UN oo ka yimaado aanta waa la dhaafay iyaga. Diyaarad Kenya ka timaado oo UN maba noo imaan kartaan dhahnaa, aan dhihi karnaa. Hay-ad UN oo Nairobi deganna lama xiriirayna, Jabuuti ha tagaana. Mar la soo jeeday fikir ah, Jabuuti ha deji kartaa.
Dhaqaale intay u shaqeysa, inta guriga laga kariyey, inta baabuur laga kariyey, hay-adaha dhulkaas jooga zaa'idka oo dhan iyadoon dhuminay wax badan iyo ganacsi badan, waxyaaba badan oo Kenya soo saarto oo Mombasa nooga yimaadaa jiroon jaadka ahayn, waxyaabaha shaaha lagu darsaday, caleenta shaaha ayaa kamid a. Marka masaalixda guud in la fiiriyo, derisaa layahay, Kenyana meel u guuri maysa, anukuna meel u guuri mayne. Laakiin inaan waxyaaba kasta oo doqonnimoa qaadanana ma ahan. Laakiin Soomaaliya xaaladda aan ku jirno waxaana laku toobay toobin, mataqaan?
Toobin, haa.
Baadiyaha marka toobinka horta waa sunna rasuulka Alayhi sala Allahu calayhi wasalam.
Insha Allah.
Toobin gees lo-aadaa dhexda laga jaraa, dhexduu ka duleelaa, afkan koraa laga soo duleeliyaa, qofka sakiin yaraa lagu sarsaraa, markaasaa kor laga nuugaa.
Dhiigga madoobaadka.
Geed xud la yidhaha korka laga saaraa. Marka had mid casriyaa yimid, kaasaa lagu dhuuqi jiray, qofka oodintaa ka fuqaysa. Marka haddii xaaladdu adkaato, soo waxa ku maahmaahaan sakiina la isku sarsaraya mogta, geeskana waa la isku toobaya. Waxay dhahay ninkii misaar lagu dalaandalo in moy lagu toobo sugaa. Hadda Soomaaliya haddaan nahay, faash weynaan lagu dalaandalay, ma aqaan haddii booyadna lagu toobi rabo, Ilaahay saa naga bixiya. Laakiin meelo aninkiyana u sababa dhexdeena waxaa jirto dadka waxaa isaga khaldan waxa individual interestiga, danta shaksiga uu leeyahay, iyo waxa qarana oo adiga kuu daboola kulligaawa. Ani wax kasta lagu sameey, waa laxaa lagu ballan qaadaya, kan hala yeelo, laakiin waxaa jiro inaa dhowrta ah dad ma arkin oo kuwa dhalinyaro mar loo qaada banaanka, kutubkaada ku istaagto oo ku qaada, waa ku wada istaageen. Ila America loo sheegay laba maya mase midaa diideen, kii diidaa la qaada, inta kale waa laga tegey. Ninka waxaa mabda u leeyahay ninkan meel loo adress loogu hagaago.
Mabaadi'a la
Siyaasadii waxaa soo galay marka dadaan adress lahayn. Siyaasaduna waa games fara badanoo madax xanuun badanoo dadka ama khibrad ama barashay leedahay. Inaa kuliyad siyaasad inaa kasoo baxda waa un kasoo baxo shaadaa wataa kelima inaa waxay fahamtay kana soo baxday iyo waayo inay bareen qofka oo nolol maalmeedkeena caadiga lagu wadaa political ah. Waxaa la yidhaha dowladda dad maxkamadda haddaan been ka sheego dhexdeeda anoo taagan waa la xira maano. Dowladda haddaan been ka sheegto ama aan been u sheega, xataa maxkamadda waa lagu qabsaa. Haddaan been ka sheegto ama been u sheegto, crime waa dembiyaa gashay. Laakiin dowladdu hadday been kaa sheegto ama been kuu sheegto, siyaasad waay taas, dembi ma aha, crime ma aha. Marka qaabkaasaa lagaa rabaa inaad ku dhex noolaato adigana. Marka runtia waxay noqotay wax oo laysku ciqaabo, runtia dhib noqotay hadda inaad sheegto wax badan oo xaqiiqo adiga hadda telefishinka uu soo deeyo, dadkina ay wada ogyihiin lagu qabsaa. Maxaa saas u tiri? War wax waa jiraa maya, caddayn inaa caddayn keentaaba lagaa hor istaagaa. Waxyaa badan oo run oo jiro dhibkaaga imaanaya. Qaar badan waxay dhahaan, "Walahi maskaas adi maxaa lagu xiri waayo horta?" War xaa laygu xiraa? Waxaan sheegay aniga waxaan caddayn u haya waa sheegay. Inaa caddayn layska ogolayn, haddii lagu dan lahaa caddayn uma jirto. Marka dowladda waxaa waaye iyadu beentay sheegto, ay kaa sheegto ama kuu sheegto, politics aa la yidhaha. Taa adugu ka sheegto ama u sheegtana crime aa gashay, dembigaa lagu haystaa. Marka runka carar ilaan ka magangalna.
Waay. Sida hadda muuqata, adna aad ka dhawaajisay, Kenya iyo dowladdu iskuma fiicna, waxaana sheegtay inay salka ku hayso arrintaas baddii murankeedii oo dib ay rabto Kenya.
Waa iyada keliya maa, waxyaaba kalena waa ku hay kartaa, laakiin hadda issuegaas inuu soo kordhana waa ogahay.
Si fiican.
Kadib wasiire la soo celiy iyo dad madaxoo la celiy iyo waana dual citizen haddii sharcigooda.
Xitaa waxaa jira xog sheegaysa madaxweynuhu inuu ku amray wasiirada inay iska celiyaan dhammaan baasboorada Kenya.
Ra-iisul wasaarahaba ka yiri meesha laba baasboor iskuma haysan kartiin, waa inaad dhigtay intaa xilka. Kenya lafteeda sharciga uu saas yahay oo qof dhalasho Kenyaati iyo dhalasho kala wato xil siyaasadeed muhiima ma qaban kariyo.
Dowladda Kenya.
Ha, laakiin muwaadin waa joogi karaa, sharcigu waa diidayo. Kii oo kale hadday nagula dhaqmeena.
Dhanka Etoobiya ka waran? Madaxweynuhu shalay maruu hadlayay waxa uu yiri dowladnimada hadda noo dhisan, oo dabcan federaalka markaas la filayay ama la qiyaasay inuu u dur xulayay, in dad cadowa ay noo sameeyeen. Kaas cadowga yaa isleedahay madaxweynuhu uu kala jeedo?
Etoobiya ula jeedaa isleeyahay, waa isleeyahay. Horta kelmadda federaal af Soomaali looma hayo, laakiin aniga marka hadda saaxiibada la jooga waxaa iskala systemka dalqoqobka ina Ha, dalkaa la kala qoqobaa, la kala gogoyna qoqoba, fikir ahaana waa loo kala qoqobaa, juqraafi ahaana waa loo kala qoqobaa. Asalkiisana Etoobiya inuu ka yimid layskuma haayo. Waa nool yihiin culummada ila joogtay meesha oo Addis Ababa aan tagnay mar, qaar badan hadda jooga, Ahlu Sunna ahay. Markaas waxaan tagnay Addis, xafiiska Meles Zenawi aan tagnay. Waa la fadhiyey laba dhinac, Soomaalida, Itoobiyaanka, wixii oo dhan. Saas oo ku sheegay kor macalgab kor uma nuuxi kartid. Waxay ila xaraaraaday reer baadiyaniman isaga kaga jirtaa moogta. Gadaasheena qof ban hal naba sugida agtaaga waa la wada cabsaa. Markhaatiga beriga Ilaaha ku badbaadiya dhahayna waa joogaa, ana waana joogaa. Qaranna faa inta waxay siiyaan irida ka baxa. Sideedna waa iga soo daba orday oo security-ga. Maxaa kugu dhac? Maxaa kugu dhac? Caloosha waa taan qabsada. Musqul, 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 meel xanuunime. Musqushaan galay, banaanka igu sugeen, waa ka soo baxay. Hoolka sida loogu dhaqanaa ili daqiiq haddii la siiyo teeshinkii aan dhumina, sharciguna ma ogolo. Ana inaan ku dhaqdo ma rabo, iyaguna saa u furaysa inay ka joogto. Weli waa lay hayaa in banaankaas leerta halay geeyo. Waxaa nacay waxa meesha ka socda xaraarkooda ana ila xaraaraya, wax oo wadanka u qalmana ilama ahayn. Haddana qof authority lahoo dowlad ka socoto isbuurbuuri karto ma ahayn. Inkastoo markaas ay joogeen meesha Shariif Xasanaa joogo, maaliyadda ahay, magaalada dhax ka joogay, Cumar Cabdirashiidaa joogay, oo hadda wafdigaas dowladdan kumas jira walba. Wafdi Ahlu Sunna oo sideed qof aan kamid ahaa, oo kamid ahay wadaadkii ii sheeg Cumar Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo oo gooni Jabuuti amaraan saas ku tegay. Inkastoo nala casuumo, hoteelka ugu qaalisan nala dejiyo waxaas, haddana waxa meesha ka socday markaan arkay, runtii nafteeda waa rasgaarey. Barkee shir biri oo kala dhacaya, kuwa dowladda waa ii yimideen, waa nool yihiin iyo kale oo madaxda joogtay. Juriile ayaa kamid ah. Waxaa shirki yaxba beri adiga ka hadlin, inaan wax qaabdara ka sheegayo ay aaminsan yihiin. Qaabdara maa runta inaan sheegi doono. Saas miyaa irahaa? Safaaradda Maraykanka oo Nairobi ah soo dirsatay gabar Jessica la yiraha, waa xasuustaa, oon isnaqayn oo qaybta dhaqaalaha oo xisaabsaneyd. Nin wasiiraha la socday oo Soomaaliya. Axmed ma joogtaa? Waa joogaa. Ahlusunna waan khatar, Ahlusunna waa ahaa iraani. Arrimaha kaa rabaa inaan kaala tashado. Ninkaa naga reebaan dagaal tashadis xaggaan tegaynaa. Meeshaanaan fadhiisanay, waxa jiro iyo meesha dhan baa loo tegay oo lacag 10 milyan oo Spain laga soo helay oo dhexda lagu dhufo rabo inay tahay. Qayb inta ugu badana Gabraas shaksiyan qaada lahay. Ahlussunna magaceeda wax lagu cunaa maahane. Waxay fahamtay shirkaas beri inay ka qayb gashaa loo soo diray. Intaan fadhina waxay tiri go'aanaa qaatay. Maxaa qaadatay? Haddaa baxay tiri shirka maba ka qayb galay. Laydhihi baa Maraykanaa ka qayb galay. Anna waxaan yaan la ogaanin inaan ogahay 10-kaas milyan anaa si ka yeelaya. Meesha in nala ku xumana waa arkay, kama hadli karti, shibaa iska iri. Xamar markaan nimeeday tikidaa raadsan, Nairobi aan tegey. Qolada lacagta baxaysaa u tegey. 10-kaa milyan ma noogu deeqdeen? Haa. Janaalkay ku socotaa raadiye bar. Waa raadiyeen, waxay ogaadeen lacagta inaan Soomaaliba wax ugu jirin. Nimanka hadda waxaan guryaha lagu dhiso kuu sheegaya oo kale oo la yiri Bakaaraa ka dhisan, hadduu 6 milyan keligiis qaadanayo Gabra, lacagta waa la joojiyey. Anna Xamaraa jooga, dowladna ma ih, isku diradiraalo camalaa naqaa mogta. Gabra wuxuu awoodaa inuu ku dilo marka daa Xamar joog oo ogaada lacagtaas inay dartay ee u baaqatay oo qof ii dirsana jirin.
Waa ku shirqoolaya.
Waa aad uu ku dili kara, dad manuu dilaya. Mar dambe oo waxa uu ka dhacay oo dowladiisa kala haaday aan ku arkay Nairobi, waa ka sugaaya xataa wejigiisa saa yimid, waa igu qosol. Ninkaa ku qosla waxaway nin kale u baraayay. Ninkaa ma taqaanaa? Maya iri. Nin Ethoobiyaana waay kan waay. Haa, waa fiican yahay iri. Maba ku kasinaa iri, Gabra ahay, qabiil ahaan oo ii caaya xataa.
Markaas.
Haa, xil weynaa idin rabnay, wadanka inaa wada qabsatiinaan rabnay, saan in la yeelo. Marka waxaad suubiseen adinkaa iska daadiseen, wadankaa idin qabana weligiina haysa laheedeen.
Isaga daadin ra-iisul wasaare adinkaa bay ku tuhmaya igu riixayse. Maya, maya, dadkiinu taageera ma ah. Kii kalea soo booday, adiga hadalkaaga qofka Soomaaliga waa aqaana, war hadalkaaga horaana ka kasa qabiilkaaga. Hadda ninkaa kama maya, ninkaa intaana maqlin hadalkiisa uu ku leeyahay reer hebelaa tahay aan ogaado wuri. Maxaa dhacay? Waxaan ku dhihi lahay Habar Girmaa tahay mase Abgaalaa tahay ku dhihi lahay. Say dhihi lahayd iyagaa wadaneed wadaneed been ah uu leeyahay markaas ay sheegtaan iyagaa wadanka iyagaa Soomaalida badan oo kale qaarba waana diidan yihiin, laakiin qaar badan wax alla waxaan u yeerin dhaqsi u yeeraan, laakiin labadaas wadaneed wadaneed iyo waxaas beenaha sheegaysiin. Marka waa ka saar qofka laba su-aal haddaan weydiiyo inuu labadaas yaaba soo saari karaa. Anuu Tigree iyo Oromo iyo waxaan la sheegaya iyo Afaari kale ma aqaan, kulligii Itoobiyana ii tihiin, aniga meel xuma mara, kulligiina cadow ii tihiin ir xuduudna xataa qabiilka xuduud lamaha ir, laakiin markaan yaray Amxaar yaho caayka weyn ma jirna ir Amxaarata waa nalaku cay jiray. Marka sheekada waa kuu dheereeyey, waxyaaba badan oo waktiga kusoo bara kusoo marsiihaya jiro, iyadan inaad darsi ka qaadato waa muhim.
Professor, Addis Ababa xafiiskii Meles Zenawi haddii aan dib ugu laabano, waxaa hadalkaaga ku jirta waxaa meesha ku socda xaraarkooda ka socday, xaraarkooda uma bogin, sidaasaan banaanka ugu baxa. Maxay ahaayeen wax meesha ka socday oo au bogi wey?
Ahlu Sunna in la kala qaybiyaa kamid ahayd. Imid waxaa la soo qeybiyey dalqoqobkan aan ka hadlaya oo naga gadan siyaasiyiinta laga gaday culummadii oo isla socoto Ahlu Sunna. Imid waxaa loo kala baxay Ahlu Sunna iyo Itixaad iyo Tabliiq iyo Islaax iyo soo lama kala baxa. Ahlu Sunnadii la rabaa dana in laga dhigo garab Etoobiya iyo garabka soo horjeedo. Ana garabka Etoobiya ma ahayn, macawnana kama qaadan weliga Ahlu Sunna ahaan. Ahlu Sunna qaar ayba hub iyo wax siiyeen, gacan siiyeen, weligood ma soo gaarin aagga aniga aan jooga markaas. Mabdi'iyanna maba jeclaynba in oo waxaa ayaga ku dhahayo yaraanteyda Itoobiyaanka inay caytaan aaminsanaa, caydana kaa muuqata adiga. Markaasuu hadda xukunkiisa dhaco ugu dhereg dhacsaay, hadduu weli awoodda lahaa lahay waxaa mar joogi lahayn, waxuu rabuu samayn jira ogeyd.
Gabra markaas oo sida aad sheegtay qabiil ahaanta kuu caayay, ma wuxuu xasuusan yahay in hadda ka hor 10-kaas milyan aad ka hor tagtay?
Maya.
Ma ogaan.
Maya, waa ogaanaya taas lacagta inay ku gaada, laakiin ma ku dambaabi kara in anigu lug kulahay inuu ogyahay. Xataa Soomaali kale wax ka heli laheedaa jirto oo wasaaraddii markaas jirta iyo oo qorshaha waa la dejiyey in xoogaa waa la maalgeliyey shirkaas 200,000 camal inay nagu baxdo intaan tegayno, intaana qoladan dib u heshiisiinta ay lacagta ku baxayso. Dib u heshiisiin Soomaali ma jirta meeshan wadaada laysu keenayo iyo gabroo lacag raba waayo more than 50% asaa qaada lahay. Taas horta waa dhibsanahay, magacaaga in lagu qaraabtana waa dhibsanaya. Ha iska qaraabtay, qaraabsigiisa hadhow adiga kugu soo dhaqanaa. Marka Ahlu Sunnada haddii midna wax la siiyo midna loo diiday, iyadaa sii kala fogaanayso. Xaraarkaasoo dhan markaa arkay waa ujeedaa wax waana ka fikir waysaa mugta. Reer baadiyana waa kuu sheegay, hal mar reer baadiyo go-aan fudud iska qaata, hal maraa irida jabsada dadki oo dhahay beriga waa naxnayna yaxi noolaa maa cawda waa la dilaa, sharciga maha ka jira ma yaqaan. Hadday joogaan beledka, iyagaa wareysan kartaa, iyagaaba ii naxayba anu, laakiin saasa ku baxa.
Waay, Gabre marka saameynta uu Soomaaliya ku lahaa ka war?
Shaqadiisa dhan maxay ahayd? Inaan Soomaaliya xasilin. Xabad rid hal Soomaaliya ha ku dhinto, inta ku rid hal kale ha ku dhinto, inta ku rid hal kale ha ku dhinto lamaano.
Awooddaas maxaa siiya markaas ayaga?
Dowladdiisa bolisiga Etoobiya maxay ahayd? Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya xoog leh ma jecesha Etoobiya inay hesho, inay ka timaado? Maya. Argaxisaa la dagaalamaya, adiga laftaada argaxisa kale lagu haystaa. Waa maqashay mid oo diseertahan Carabta soo mid biloota oo diyaarad watay, naag uur arkay kaligeed meel socoto, diyaaraddu rasaasuu ku furay, waa dhimatay. Dadka tuulada soo dacwooda, waa la raadiyay dhulka dhanba, bini aadan kale ma jooga, kaligeed lugeynaysa. Waxaa la naagta maxaa u dishay? Inay uur lahayd ma oga, u soo dhawaaday inay uur leedahay arkay, diyaaradii oo helicopter wata, ciidankuuna ahay. Hadday uur leedahayna may waxaa islahay terrorism ay dhalee berri, saasaa u dilay.
Argagixis.
Nin argagixisaa dhali doontaa, waa naagka iska lugeyna, waxay dhali lama oga. Marka adaaba hadda argagixisa lagu haystaa, argagixisada koox leen waa kugu tiimbaray maano, laakiin ninka koox ku tiimbaraynayo asiga iyo adiga iyo gabra waxaan wadanahay Soomaali kii dhintaba Soomaali dhimatay u tahay.
Soomaalida Ayay u yaqaaneen.
Marka ma ah.
In waxyaabaha qaar isaga qalda. Haddaad nin nacab tahay, horta inta ka waaba heshii kartiin si oo walaalotiin bara wax imaanayaane. Halkan labadiina idin wada nacab kor idinka tumaayo, inaad iska fiiriso aniga sida ila tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay Professor Yaxye Sheekh Caamir oo maanta oo Jimcahan gurigiisa kusoo booqanay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa professorka waqtigiisa uu na siiyey. Waa qeybtii 13aad wada sheekaysigii Jimcaha. Tan iyo intaan ku kulmi doono wada sheekaysi kan lamida, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.